Xaaji Nuuraani oo garbaha looga jiro, xaajiga garbaha looga jiro waxaa wada wiil reer Maraykan ah, saaxiibkii oo isla xajiyeen oo la yidhahdo Fayd Hilowle. Xaaji Bashiir wakaa garabka kale uu ka galay, asxaabtiisii ka gal garabka kale. Xaajiga waxa weeye buurta la saari la'yahay. Buurta waxa weeye, maasha Allah weeye, wataa Qiira Xiraa ama Jabal Nuur, labada garbood baa looga jiraa. Sokortiisa duqa maanta way dhacday. Markee waxa waaye taqriiban waxa uu lugeynayaa muddo adigu ma garanaysaa 1 kilomitir camal ah.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waa arkaysaan dadka oo u duubaya Sheekh Nuuraani. Waxaan joognaa Qaarul Xira, meeshii Qur-aanku ku soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ugu horreeyey oo Malaka Jibriil ugu yimi. Hadda waxa weeye waa lidiin soo duceeyey. Faatixada marka Allah naga aqbalo, innagana ajirkan Allah na siiyo. Dhallinyarada duubaysa oo hadda iyaguna howl badan ka galay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadkooda Allah sahlo.
Ilaahu aamin ya Allah.
Nuuraani, fariinta aad soo farteen hadda waa waajib uu gutay wey. Waxa weeye meeshaas ugu sarraysa ilaa halkaas waad arkaysaan buurta dhaladeedii, dadka ka soo degaya, dadka fuulaya. Hadda khayr badan baa idin rajaynaya, haddana isagaa idinku wareejinaya.
Insha Allahu tacaala. Sin salaami soo dhawax yar dhammaantan sin salaami. Sidii Cabdiqaadir Buuwa balantiisa qaadi siliku oofiyohay aragoytan Ilaahayna aragoy waan dheegohay. Alxamdulilah. Sokor waay in walduwo makasaw. Alxamdulilah. Lama mobile kal duwoy ko kiigay waay kiigay ay haaynin oo bacdi jamaacadayna eh baabkayna oo Maraykanku koy in duwoy waaka ninkaasna Kismaayo koy in duwoy isunu lamaadon iskisheene wadaadkan kale usunu Xaaji Bashiir aldhee kaakumana sakabay waako garbol isi saari buurti waati masi dhow masi dhow ma koro koro. Alxamdulilah. Inta islaami Allah sheero indho saaran Allah kaso, khaasatan Iqra, garuubka Iqra Allah sin sheero. Buurti waato ya korkas ma koro koro caafimaad dari qabati may fada intan inkraal aatan faataat inta ka marano sin maro buurti waata Iqra waa kaay saasa loon fuule. Maalintan oo taariikhda 21 ah, bilina bili labaatan bishii sideedaad eh iya makud makadimi ha insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa 21 waay bili sideedaay waay.
Bisha muslimkana.
Haa, insha Allahu tacaala 2019-kii waay. Saacaddan hadda may ka beegantee 3 saa maya 2 saa iyo 25 daqiiqo waay. Bishaayna islaamkana oo Arafe eh may roogtay maalinta 20 waay, bili 12aad waay, bili 12aad waay, 1440-kii waay, Dulxaja Carafo insha Allahu tacaala. Intaasa may fade isan inkraa la'aata halaanka badama koro koro hadigina fuuliini Meelun degna meel dheer way. Baabura la sakareey, silaabsan bana la surooray. Alxamdulillah, buurta saan way. Waata ina mursi dhow weliba masii koro koro intaas tabar inka marka damay fadaane niyeysada iqra, gruubka iqra, nin walba haddii migel eh, haddii bil'aan eh, muraadka niyeysada qur'aanka meyle nabagsanka degi inta way kow ogsunta jeclaan daraadii waa gruubkan. Garuubyaal badan dhisnyaan iqra basateen diinta jeclaantiya dartiis. Inti kurbaysan kubu Allah sin kafeeda, inti awlaad laan et awlaad Allah sin siyo, ti operation kuduwa operation Allah sin kurejiyo. Gabdhoogii maqanya minimo Allah kasana, ti guur la'aad guurka Allah an weelo, ti awlaad la'aan et awlaad Allah an seelo, nyaanyil kurugta Allah sin kudhigo. Diinka iyo fidiyoytana ka dadaaloytana diinka boy abaa wareer gab Allah siin kasiyo. Falligii buurtaa robaate nabaga diinta sanka tagti fallisha Ilaahay Allah siin ku shubo, muraadin kulli Allah siin weelo. Intaasa may fadaay kasa gaabsado isa dhinga raalli ahaatan faataan insa marta anagoo islaam en iimaankayn sugu litaa ilahay qabna Ilaahay ana suwadanago insha Allahu tacaala. Ana baada ifasaxdana siin ku codsada codsi waay maadaama ana dheegoyno walaalahaya garbasii qabadana ijeeyen alaan inkreewan barkaas koro kor yaraan may falaase lama saa lisii jiido falaas wataay buurtilisin duubahay ogaada insha Allahu tacaala. Qof walba niis Ilaahay may dhahay: wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Ina walba qalbiga ka jir Ilaahay usuba sin arago haay sin dheego haay. Marka intaas inka raalli ahaada. Ilaahay qoolja hadigiisa ifarateen ku qalantii oofiye saasa ogaansan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xaajigan kusagooti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siduu Sheekh Nuuraani idiin sheegay, dhallinyaradaas khayrka qabta oo labada wiil, nina Kismaayo ka yimid, nina Maraykan ka yimi, oo khayrka badan ayaa soo duubay. Wadaadku xalay ayuu ka codsaday in buurtaas la tago. Buurtaana waa buurtii ugu horreysay oo muslimka risaaladiisu ay ku soo degtay, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa insaana min calaq. Hadde waxa weeye waa idiin soo ducaynay, Allah idiin aqbalo muraadka aad leedihiin oo niyadiina ku jira. Qof walba, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, Allah idiin sakhiro. Annagana muraadka aan leenahay Allah noo sakhiro. Wadaadku waa jibooday meesha markuu tegey. Haddee waa arkaysiin oohintiisa, waxa weeye maxabada uu idiin qabo iyo sida uu risaaladda idinku soo gudbiyey. Dhallinyaradaasna haddee idinkuna u soo duceeyey, annaguna u ducaynaynaa. Buurta waa saari lahayna, wadaadku wuxuu yidhi anigu sokor baan qabnaa. Hadda meeshii intii ugu badanayd ba haddeer meeshii ugu sarreysa wax yar baa nooga dhiman. Magaaladii saasay noo hooseysaa, buurahaas waa arkaysaa weligood. Khayr badan baa idiin rajaynaynaa, waana idiin soo ducaynay. Fadliga Allah siiyo. Haddee waa inaad guddoontaan, waa inaad guddoontaan. Wadaadku waa dadaalay ilaa xalay. Halkan baabuur muddo soo socday, waqti badan la geliyey, juhdi badan la geliyey ayaa la soo qaatay. Waxa weeye Sheekh Nuuraani waa arkaysaa, waa jibaysan yahay. Hadalkana waxa weeye waaba iska oynayaa. Marka muxuu baa qaatay. Hadda khayr badan baa idiin rajeeya. Ducada Allah idiin aqbalo. Wixii xiran oo muslima Allah ka siiday xabsiga, wixii kurbaysa kurbada Allah ka faydo, muraadka aad leedihiin Allah idiin sahlo. Annaguna xujaydii baana, annagu haddaana maanta berri baan baxaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, oo bisha 22 ay tahay, 23dana Xamar baan tegaynaa insha Allahu. Khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Allaha idiin aqbalo, Allaha idiin aqbalo, muraadkiina Allaha sahlo. Guruubka Iqra la yidhaahdo oo isku xiran, dadka isku xirnaantaa fiican, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Dadku hadday jamac iskugu yihiin, khayr badan baa Ilaahay xaggiisa looga rajaynayaa. Ilaahay maaragtay haye. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.